Mungaabaa dhuunqoys inay soo siiyo waa ogaano dhiiqadaa ku qaraydiin macnaha. War marka Xamar yaallaa ma bilaacadda macnaha nafahansi nijaasi iyo caloosha indhaha caloosha ku leh, macnaha indhihiinnu calooshiinna waa. War marka Xamar yaalla ninkii oo ka xiiqaaya a imaada very Xamar maahan miyaa midda cagafta gadaal laga wada saaran yahay very oo dadka la jeebaaranayo maaha masaakiinta midda laga jaqaaqsiinayo qoorta looga taagan yahay aan ciduna maqlayn codkooda. Meel kale miya Xamartu aad ka hadlayda walaal? Halkaas acag looga hayaa na weerinina annaga isaan caliyada oo dhuunqoyska lagu soo qaatana dadka dhigahayaa looga jebinin, ummaddana ha lagu soo jeedinin alihin duu alleeyahay. Horumarka aabbihin ka wase runtaa laydkala hadlayaa, qodobo muhiimaa laydkala hadlayaa. Midda kale oo aan rabo siyaasiyiinta iyo ganacsatada magaaladan naga daaya messageka iyo calaaclada noo soo qoraydiin saacadaha xun. Dagaalaan ku jirnaa, madaxtooyada eridda ka taagannahay, annaga roginina haa WhatsAppka cabaar noogu kaasha liveka daawada. Dhegeysta, magaaladan Muqdisho horta waxaa wax karkariya oo mataqaanaa wax majareeya waa dadka dhuunqoyska haysta. Shax yaraan ka dabageniyaa magaaladan waxa ka socda iyo howlaha ka jira ayaan rabaa inaan update yar ina siiyo iyo siyaasadda xaggeeda laftirkeeda very. Marka magaaladan waxaa jirta siyaasiyiin ganacsato ay kaabto oo gadaal ka riixdo, gadaal ay ka riixdo. Very. Nin Axmed Nuur Cali Jimcaale la yidhaho ma arkayda microphone ku dhegay oo yidhi anigu behind the scene aan ahay, meelahan layguma arki jirin maaragtay. Waa runtiis, waa behind the scene. Siyaasiyiinay dhistaan dadku ganacsatada arkaysid, hadhowna mashaariic iyo howlo ay leeyihiin ay ka fushadaan dana u qaasa ayaga. So Xasan Sheikh smart waa odaga dadka siyaasiyiinta ah gadaal ka taagan. Xasan Sheekh shaxu u ciyaara marka waa fakeray cagaf oo inta halkan kala baxay oo magaalada geeska kale uga saaray dhul weyn oo barxadoo u fidiyey. Suur guys, lacag ma haysati, soo wada baxuu yidhi dabaqay dhista. Aniga xaa siyaasi gadaal inaan ka taagnaado lacagtayda geliyey dhulaama helaa kee waa kaas bacmadoo baa loo fidsaday dhalo ku rid milyan dhalo dhalo dhalo. Xasan Sheekh bacdiisiyo jii ahu madaxtooyada la fadhiya. Ganacsata yaa marka ku taakulayna yaa siyaasi marka yaa taakulayhaya? Lacagtiiba waa laga qaatay, lacagtii dhan dhulay ku jirtaa. No beesa ma haydaa aniga baa buuq fure ma hayo, beesadeedii dhulay ku jirtaa. Ya lacagtaadii aa walaalkay ma hayo, lacag dhulay iiga jirtaa, dhulay kaaga jirtaa. No odaygii bacmadowdiisii oo haysta yaa la tartamaa? Ninka nin bacmadow haysta, siyaasi dhuunqoys haysta iyo mataqaanaa ganacsada dhuunqoys haysta maba lahanba, lacagtii dhulay ku jirtaa. No waa la isbaartay. Okay, ganacsatada ay soo hartay lacagtan inta la orodid lagaaga gadayo dhulka dowladda ee markii lagaa gado aad dabaq buluketiya ka dhisaydid oo hoostiisa uu yaalla qashin, bulaacad, waddo aan lahayn, parking aan lahayn, parking underground aan lahayn, wax buluketi hadday xabad wiiftaa ku dhacda kasoo dhex baxayo si jiingadii dabaqaa iska taagay. Marka dabaq buluketiyaa taagay oo 20 maalmood dabaq lagu dhisayo Xamar ugu imow 20 days aa dabaq shan biyaana lagu taagaa Xamara ugu imaanaya. Waa buluketi macnaha dhagax haddaad kusoo turto waa kasoo dhexbaxa, laakiin male wax kale, male nadaafad, male wadda, male waa la iska taagay. Ii raadi nusboos dabaqan ka dhisaad maqle wiil dhallaho ilig jabanaa cagaf aa gadaal ka saaran oo 10 wiil wata xaafadda fuuq aa laga leeyahay. Dhibaatada waddankan marka odagaan niyo marka waa smart, aniga waa fiirshay Xasan Sheekh, laakiin waxa ku hareeraysan ayaa waxay yihiin wax caloosha indha ku leh ee aan xigmad lahayn, garasho lahayn, waxba aan la dhisi karin. Laakiin odaga xonqofyada leh waa legend. Runta aan kala hadlaya si wax u maareeyo naqshad, si waddankan wax uga soo saaro ninka fakeray wa in lacag laga samayn karo dhulkan cooshadaha iyo caruurtan iskor saaran iyo jaqiiq jaqiiqdan ninka naqshad u keena wa ee qala caloolo waaweyn wixiisa yarkaa futada ka geliya cagaf ka iibsada bacmadow uga shubta wixiisa maskaa waay taraajo waay. Ragga qaar kuma dhiiran karaan, waxay leeyihin waxaan ama ku dhimataa, way baqayaan no Waxaan abaa dhib ka yimaadaa ilihi, abaa ceeb kaa raacdaa ilihi, gadaali wax u fiiraya ma naco ninka beerkaa madow, hooyada Allah iga qaado beerkaa madow. Laakiin dhibaatada jirtaa, waxa la shaqaynaya ayaa waxay yihiin wax nacladu dhashay oo reer miyi ah oo aan weligood koob shaaxa loo shubin. Qolyahan siyaasiyiinta ee ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo waxaan arkayay waxyaalaha la yaab kale oo faniga waxaa ka ah, macnaha nin dee siyaasi ah oo weyn oo madaxweyne inuu noqdo rabo, sidii carruur carruurtii u dhaqmaayo. War waa taagantihiin nimanyow, meesha waxba kuma haydin. Wallahi runtaa idiin sheegaya, anigu oday soo jabaayaana sidaana siyaasi kuma waddanna kuma hogaamin kartiin. Boor boor gabar yaroo bajaajiliya laamiga la soo istaagtay, dhiil iyo arkibiya waaweyn iyo dabaabaad iyo naqshad inaad keentiin aan sugaya anigu, oo waddanka dhaa tiraadiin wallahi wuu ruxruxmayaa waddanku. Haddii kaleeto ey Xasan Sheekh iska jir. Gabar dhalo bajaajilay sawiradeeda free kasha khariifaayo la taagaro qomayskiisii wata. Waar gabadhan dhalo bajaajlaydaahu waxaa ku filan kaliya iyadoo tayaa xabsiga lala hadlo, arkibii yaray u baahanta. Anigu waa ina fahansannahay, macnaha wax baashii ay ka dhammaatay. Waa ma haydiin walaal, wadda siyaasad ma haydiin. Runtaan ii sheegaya, nin siyaasiya waddadiis iyo nin madaxweyne iyo naqshad howlo koraan ka sugayna annagu. Inkamaanan sugayn boor dhallena xabad kusoo dhegsatiin. Ma weydin xataa dhallinyarada lacag siidiinoo naqshadan u dhiibtiin oo inkaga qurxoon oo tiraada gabadha u camirta. Adinkoo waa weyn oo mamaluuga oo qaarkiin ra'iisul wasaare soo mareen, rag wasiirre soo mareen oo rag madaxweyneyaal soo mareen, gabadha la bajaajleeya inaad sawirka cilata kusoo dhegsatiin, free gabadha free, yaa tusee walaal, yaa tusee gabadha in xidhan tahay? Everybody knows. Iyadaa hadashay, idaacadaha la hadashay. Naqshaddu waxay u baahan tahay meesha ay jirto gabadh ciyaal xitaa boqola ma u qaybi weydeen boqol boqol dollar oo u camira gabadha? Aqli ma jiro. Dhalinyaro xitaa macnaha xoogaa staafkiina dharka ta ka bedeshiin, xitaa laamiga cabaar u is istaaga free free gabadha ma keeni weydeen? Macnaha hal ninoo naqshadaas ku jirto in kuma jirin. Marka adinka laftarkiinu waxaanan ka sugaynaa uma jiraan. Xariifkaanaaba ina dhaamaba cagafta noo keenay ee wixiisa dhala jiiqaysanaya, laakiin xarfaan ma uusan qorin. Dadka uu shaqaalaysiiyey oo uu la shaqaynayaa gabay maahane, ninkani wuu dadaalaya. Xoogaa koonfurta in laga noolaadana naqshada u keenay, naqshada u keeno waxa weye ganacsatadii tuugadaheed uu yidhi keena lacagta. Dhib ka jiraa magaaladu isku raran waaye, isku raran waxa weye ay noqonaysaa meel laga neefsado aan lahayn, sababtoo ah barxadihii loogu talagalay dadku inay ku damaashaadaana la iibsaday. De runtaan ka hadlayaa, baakinadiyaa la iibsaday, waxaa la iibsaday meelihii darjiimadahay oo loogu talagalay bulshadu inay fadhiisato oo ku nafisto. Magaalooyinka adduunka meelo waaweyn oo loo dalxiis tago oo dadku ay ku nafisaan oo qolooyinka stressku qabto ay joogaan fadhiistaan ay leedahay. Xaggaa la aadaa magaaladan? Su-aalan ku weydiiyaha. Meesha la aadayo dadku ay fadhiisanayaan, ciyaalka yararkaa, qoyskii maanta family inay damaashaad aadaan raba, meel ay tegayaan ma hayda? Ma jirto. Dabaq yaroo bulkeetiya ka taagan oo aan baakin lahayn, hoosteedana bacaa bidbidaaya, baco iyo dambasaa kaa hor imaanaya, dhiiqo gaariga ku baasaba dhiiqu kaaga tagaa. Gurigayga igu celiyaa leedahay, allahin allamaya iceliya, gurigayga igu celiya, iceliyaa leedahay. Alle war alle, qofkii xataa meelahaas ka yimidoo magaalada been u sheegna dadkii. Dad badanaan keennay magaaladan annagu oo niri Xamar kala kaacday, heesta yartaa caliyada xataa dadaa dhegeysta, xalumarka Xamar gaaray. Nin asaga dhan dibirsan oo xanaaqsan oo qofkii ag maraba aaminsan inuu xoolo ka rabo oo weligiis aan koob shaaxa arag oon raasa rasuul aragna guddoomiye uga dhig oo muruqgaab la yidhaha feer guddoomiye baa looga dhiga. Waa geegsan yahaa gebigiis. Ha qabiil ugu haystaa kan, ha waa fahansan, waa hogaamiye kooxeedyadii qayb ka mid a macnaha aa loo dhiibaa magaaladii feer. Dadka marka bilaa caleyk, war ummadda ka xishoodaniyo, dad ismaadaha nagu jira oo wax walba u jeedaniyo ayagoo guryahooda ka bixin, xitaa shaashada ka daawaynaa wax walba. Aqliyadan waxaan ma soconayaan adeer, runtaa laydin sheegaya. Waxaana waxa aad noolaanaysiina waa waqti kooban. Adinkoo cadow leh oo intaasoo maaragtay qoon naftooda xataa birqoole ayna goobayaan, nuucaana dad xoole u jeceshihiin waa dhibaato. War Ilaahay ka baqa oo dadkan maaragtay nolol u sameeya, oo dhulkan aad iibsanaysiin ummadda dhan oo ka dhexeeya oo dowladda ka dambayda oo timaada, dadka xoolaha ka dhacaydiin cagafay marinaya, waa laga kicinaa. Runtaa inii sheegaya, kuwa hadda iibsanaya dhulka dowladda iyo baakinadii iyo meelihii dadku ay ku noolaa lahaayeen, biri waa laydinka kicinaya dowlad kale markay timaado. Helaa kee waa kaas bacmadoo baa loo fidsaday, dhalo ku rid milyan, dhalo dhalo dhalo. Xasan Sheekh bacdiisiyo ji Ahu madaxtooyada la fadhiya ganacsata yaa marka ku taakulayna, yaa siyaasi marka yaa taakulayhaya? Lacagtiiba waa laga qaatay, lacagtii dhan dhulay ku jirtaano. Beesa ma haydaa? Aniga baa buuq fure ma hayo, beesadeedii dhulay ku jirtaa. Ya lacagtaadii aa walaalkay ma haya, lacag dhulay iiga jirtaa, dhulay kaaga jirtaa no. Odaygii bacmadowdiisii oo haysta yaa la tartamaa? Ninka nin bacmadow haysta, siyaasi dhuunqoys haysta,